Tahay inuu dalka Faransiiska uu bixiyo fursad ah in toddoba jaamacadood hal mar aa xiriirsan kartid. Hadda haddaanad maqal, muuqaalkan ayaad ku maqli doontaa Faransiiska inuu fursad weyn uu bixiyo in aa hal mar aad toddoba jaamacadood aad bubuxsan kartid. Toddobadaa jaamacadood oo dhanna haba yaraatee aadna lacag aad bixinin, oo keli haata aad bixinaysid lacagta isku qoritaanka ah ee lagaaga qaadayo documentigaaga, lacagtaas oo ah €170 oo aniguba aan soo bixiyey. Toos meel alle meel aad joogtidba, meel kaste caalamka ayna wax weeyaan ka bubuxin kartid hab online ah, adigoo safaaradana tegaya, documentigana dhigaya. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha, kusoo dhawaad channelka meel alle meel kastoo jirta caalamka. Halkan aad nagala socotaan waa BBC, maahan BBC, waxa weeyaan Xasan Aspire. Maqaaxidan kusoo dhawaada asxaabe, waxyaaba faa'iido badan baa halkan ka helaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, subscribe, asxaabta share garay muuqaalada ali waxaa rabtidna halkan ma kasoo daawan kartaan. Haddii aad nala sii joogteena, aad iyo aad waa maasanta sida qurux badan noola joogtid ee noola socotid, u share garanaysid, u like garanaysid, maasha Allah. Waxa weeye commentigiina iyo wax walba oo akhristaa. Aad iyo aad baad u fiican tihiin saad noo garab joogtaan, noo taageeraysaan. Waxaan leeyahay asxaab aad u wanaagsan baa tihiin. Okay, hadda mawduucin aan galno. Waxaa jira horta feedbackyo fara badan oo kasoo laamay muuqaaladii hore ee Denmark iyo Albania iyo visa wixii ku saabsanaa. Asxaabta qaar ay soo weydiinaya waxa weeyaan, dee wax walba anigu tusoo itaabsii baa soo gudbiyaa. Waa gali kartaan, yani muuqaalka markaa geshid sidii loo bubuuxinaya kutusaya, waraa un iskuma odhanayo, adiga waa akhrisanaysaa. Yani qofka waxaad arkaysaa anigoo tusay tusay taabsi, halkan waa sidaa, waa sidaa kule, inuu haddana i weydiinayo. Taas waa yaab, wixii adoo arkayna haddana ay weydiisid. Just waxay kaaga baahan tahay inaa wixii aa akhrisid. Xitaa haddii luuqadda aad fahmi weyd, English haddii ku qoran tahay ama Faransiis haddii ku qoran tahay, waa turjuman kartaa. Adduunka waa la ilbaxay. Waxaad taabanaysaa translation, waxa weeyaan Carabi, China, Soomaali, waxaad dootid iyaad ku turjumanaysaa. Marka wixii wuxuu noqonaya wax easy oo fahmi kartid. Okay, haddii aad leedihi Xasan ii xereena, waxa weeyaan commentiga kusoo qoray. Contactyadeeda dhan baa meesha yaala, Instagramkayga halkaas dad badan oo xireen ayaa jira. Hadda fursadda imika jirtana waxa weeyaan wadanada sida Romania, Malta, Poland, Talyaaniga iyo Romania in ay admission ay bixinayaan jaamacadda. Admissionkana qiimaheyga halkaa aan kugu soo sheegi doono, qiimo ku macquul oo ku raaligeliya. Okay, waxa oo dhan markaa ka baxnay, asxaabta qiimaha badan, muuqaalkiina usoo laabano. Waxaa jirta Yurub, saan soo sheegay, wadan walba wuxuu leeyahay fursado jaamacadood oo furan baa jira, laakiin baaritaan baa lagu helaa. Leyla wanahara ayaan anigu baadhaa oon eega. Qaar maalin walba qaar isoo diidaa jira iyo qaar weli jawaabtooda aan weli aan ka helin. Okay, arrintaas waxa weeyaan markaa Faransiiska dalkan la idhaahdo waa dal aada u weyn. Waagii hore ilaa iminka wuxuu bixiyaa, waxaan ku dhahdaa, fursad ah sanadkiiba hal mar in ay jaamacadaha oo dhan ay furmaan. Waxaa la dhahdaa jaamacadahana Campus France baa la dhahdaa, Campus France baa la dhahdaa. Marka waa la galaa, toddoba jaamacadood baa hal mar la bubuuxiyaa. Yani toddobada jaamacadood documentyadooda oo dhan way ku qoranta waxa la rabo. Waxaa la dhigaa safaaradda. Imika soo qaad, aniga Turkiga jooga, safaaradda Ankara ku taala amba Istanbul ku taala ayaad dhigaysaa. Dadka kale qof walba meeshuu joogo, Jabuuti amba Yurub, Soomaaliya ma garanayo, laakiin Addis iyo Kenya oo kale hadday ku taalo, waad qaadaysaa documentigaaga, waad geynaysaa. Lacag waxaa bixinaysaa, feegu only xabad quraata weeyaan oo documentiga 170, way isbedbedeshaa, laakiin waa 170 intii ugu dambeysay, €170. Dollar marka la eego waa $200 ku dhawaad $200 iyo documentigii oo dhan baa qaadaysa, waa geynaysa. Waxaa qabsanaysa ado ballan ma qabsanaysid, toos baa u qaadaysa, waa u geynaysa, waa dhigaysaa. Waxaa lagu odhanayaa systemka jaamacadaha ka dooro toddobada jaamacadood. Toddoba jaamacadood markaad dooratid, waxaa waa lagula soo hadlayaa, waxaad yeelanaysaa interview, waxaad maraysaa interview. Interviewga markaad martid kadib dad jaamacadahaad sugaysaa. Toddobadaa jaamacadood hadday mid uun ku aqbasho, fiisaha ayaad galaysaa. Hadday ku wada aqbalaan, way ku wada aqbaleen. Hadday ku wada diidaan, waa lagu wada diiday. Laakiin mid amba laba ama saddex, nasiibkaaga waxay kuwii kaa aqbala waa fiisaha ayaad galaysaa. Hal aqbalaad haddaa heshid iyo laba haddaa heshid iyo saddex haddaa heshid, waa isku midkii, fiisahan baa xariisanaysaa. Okay, hadda imika waxaan galaynaa platformigii weynaa ee waxbaan Campus France inii soo sheegay, sida la isku qoro Gmailkii, waxaas oo dhan, waxaas oo dhan. Kadib itusoo taabsi adaa samaysan doona, ama dad u xeray amba u xereyn, aday ku jirtaa. Okay, hadda muuqaalka waxaan galaynaa intii kale ee platformiga. Okay, maxaa qabanaysa? Koobka shaah soo qaada, like, share, subscribe, commentiga noogu soo qor aragtidaada. Ina maray. Soo dhawaada asxaabta.
Mar labaad, waxa weeyaan halkan waxaan ku jirnaa, saa ogsooneydba, barteeni Google-ka. Waxaan ku qoranaa hadda imika Campus France. Campus France waa platformiga ugu weyn ee jaamacadaha ee Faransiiska laga doodoorto. Hadda imika waxa weeyaan platform Google-ka soo noo soo dhigay, arkaysaanba. Waxaa arkaysaan Étudiant Campus France, Étudiant France, yacni Faransiis bay ku qoran tahay, laakiin dhib male, waa la bedeli karaa luqadda, waxa dhiba ma jiraan. Okay, hadda imika marka sidaas oo kale usoo baxaan afartaas isku eeg eeg, waxaan taabanaynaa anagu kaas dhexda ku jira. Hadda imika muuqaalkan aan duubeynaya wuxuu ku saabsan yahay sida jaamacadaha dalka Faransiiska loo xereysto meel walba caalamka adoo ka jooga, gaar ahaan meelaha ee ay safaaradahooga ay ku leeyihiin. Okay, jaamacadahaas oo ah toddoba jaamacadood oo nasiibkaaga tijaabiya. Hadda imika markaa platformigu saa aan u galnay meeshada bogooga rasmiga ahayd waxa weeyaan Campus France. Luuqadda waan bedelnay. How to apply to a higher education institution ood arkaysaa halkan jaamacadii oo dhan baa ku jira, wax walbaa ku jira. Waa platformiga ugu weyn ee ay leeyihiin. Kan maaha, mid kale ma jiro. Kanna wuxuu la xidhiidhaa ee uu xidhiidh la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, jaamacadaha Faransiiska ku yaala si u dhan yihiin oo dhan iyo safaaradda Faransiiska. Labadaas ayuu xidhiidh la leeyahay. Marka labadaa mar walba labadaas waxa weeyaan ma kala maarmayaan, halkan ayay ku jiraan. Okay, hadda imika saad arkaysaanba hoose sare aan igu wado baaritaan, yani muuqaalkan waxaan igu tusayaa taxane, maadaama soo wadnay jaamacadaha caalamka soo loo buuxiyo, fiisayaasha caalamka soo loo buuxiyo. Muuqaalo fara badan ilaa aan ka sameynay ay jiraan ood ka heli kartid barta YouTube-ka oo aad maxay heedan like hadgeli kartid e-visa iyo wax walba macluumaadka halkaa ku jira. Like, share, subscribe aad ka sameyn kartid, asxaabtana au share gareyn kartid. Okay, hadda imika muuqaalkan only waxa weeyaan waxaan igu tusayaa, adaa iska buuxsan doona. Waa tusaale ahaan weeyaan, tusaalaan ku tusayaa. Waad baabaaraysaa institutionka, waxa weeyaan programyada waxaa rabtid. Imika for example oo kale, haddii aad rabtid, haddaad haysatid shahaadada digriga, masterka, maxaan ku idhahdaa, ayi nooc shahaadada doontaa noqoto, jaamacaduhuna way ku qoran yihiin. Jaamacad walbana waxay leedahay criteria waxay dadka ku xulato ayaa jira oo ay maxay heedeen bartan ay soo dhigto. Criteriagaaga waad akhrisanaysaa. Haddii aad criteria ka jawaabi kartid oo documentka xariisanaysaa. Hadday kugu adadkaatona, waxa weeyaan jaamacad kale oo ka criteria fudud ayaa xariisanaysaa. Okay, hadda imika waxa weeyaan halkan meelahan oo dhan menuga waxaan oo dhan ku wada qorqoran baad adaa baaranay. Just yani anigu waxaan ku tusayaa example ahaan oo kale weeyaan, sidii muuqaaladii hore aan soo duubay. Waana itus oo itaabsii, waraa maahan, waana wax runa. Waqtiga ay furmaan jaamacaduhu, waqtiga xidhmaan, admissionka se loo soo aqbalo, soo loo apply gareeyo, documentiga halka la geeyo iyo lacagta feega inta la bixiyo iyo waxaas oo dhan. Alright, hadda waxa weeyaan waxaan galaynaa, maxaan ku idhahdaa, calendary, yani meeshii aan kala soconaynaa informationka oo dhan, waqtiga la furo iyo waqtiga la xidho. Ina ma og tahay wax walba waqti bay leeyihin, date deadline bay leeyihin. Haddaad iska xirxiraysiduun, lacagta iska bixisiduun, waa dhibaato. Maba xirin kartid haddii ay jaamacaddu xidhan tahay. Hadday furanta, online baa lagu ogolyahay inaa xidhisid. Okay, hadda waxa weeyaan waan galnay meeshii programkii. Programka markaan galno, how to apply a higher education institution, sida loo apply gareeyo jaamacadaha aadka u fiifiican ee waxa weeyaan ku yaala dalka Faransiiska. Jaamacada English ahaan lagu dhigtana way jiraan, jaamacado lagu dhigtana way jiraan Faransiis, labada way leeyihiin. Only Faransiis un maaha. Englishna haddaa garanaysid, shahaadada Englishka ku garanaysid baa soo cadeynaysa, amba TOEFL amba waxa weeyaan IELTS iyo waxaas. Waxa weeyaan Okay, hadda imika waxaan galnay application calendarkii oo ah, maxaan ku idhaahdaa, jaamacaduhu goortay furmayaan iyo goortay xidhmayaan. Hadda imika saa arkaysaanba ay ku qoran tahay "Website will open for information about the training program on December 17-kii." Yacni waqti walba websiteka goorta la furaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran, maxaan ku idhaahdaa, jaamacadaha goorta la furo, codsiga goorta la dhiibto, goorta lacagta la bixiyo, goortay kuusoo jawaabayaan. Hadda imika aad arkaysaan April, yani ilaa 30-ka bisha Abriil ka hor ay kusoo jawaabi karaan. Hadda Maris baa lagu jiraa. Abril yani waxaa ka hadhay, waxba kama hadhay, ayaamaa ka hadhay. Okay, waxa weeyaan lacagta la bixinayo oo iyaduna ay ku qoran tahay halkan, 170 bay ahayd markii ugu dambeysay. Euro ayay qaataan, dollar lama qaato halkan. Waxa weeyaan waa akhrisanaysaa. Hadda imika waxaa ku qoran "Confirmation of which until 1 April". Jaamacadda waxaa u dhexaysa bisha 12aad. Bisha 12aad masterka buu bixin karaa, bisha 11aadna bachelor, yani dadka digriga. Marka imika bisha 12aad iyo furmi, yani last weeyaan, bisha 12aad bay xidhmi, 10aad bay furmi ilaa iyo 12aad, 3 bilood. 12aad 30-keyga xidhmi ilaa iyo bisha koobaad. Waxaa lagu kaayeedhi inaad documentiga xareysid. Documentigii baa xareyni. Marka documentka xareysid, bisha labaad waxaa lagaa qaadi interviewga. Interviewga marka lagaa qaado, bisha saddexaad iyo bisha afraad waxaa imaneysa jawaabihii jaamacadaha. Okay, haddii aa heshid marka toddobadaa jaamacadood, haddii mid uun kuusoo jawaabto, waxaad galaysaa phase-kii saddexaad oo ah inaad waxa weeyaan arrimihii fiisaha ayaad galaysaa. Fiisaha waa ognahay sidiisaba, waxa weeyaan wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, shuruuduu leeyahay, sida shuruudaha bank statementkii waxaas. Waxaa markaad dhaaftid, waxaad galaysaa, maxaan ku idhahdaa, jawaabta fiisahaaga. Approved, waa lagu aqbalaa hadii lagu dhahdo, waxaa ku hadha inaad tigidhkii goosatid. Dadka marka laga idhaahdo fiisihii iyo arrimaha marka loo soo hadal qaado, dadka dhoof jecelin moogtahay. Lama yaabay asxaabay, anigu saas ahaan jiray. Marka waxa weeyaan dadka hore inay u baxaan bay jecel yihiin. Tigidhkii waa kana, bax in laga idhahdo jecel yahay, inuu fiisa iyo problem iyo waxaan information program inuu maro ma rabo. Muuqaalka dhammayso asxaabay, bilow ilaa iyo dhammaad. Halka ugu horeysa markay aragtid, halka ugu dambeysa no ma dhacayso. Halka ugu dambeysa waa tigidh amba waa fiise. Just fiisaha wixii loo soo marayay oo dhan haddaanad soo akhrin, maxay ku taraysaa halka dambe? Marka waxba kuma tarayso. Marka waxa weeyaan asxaabay, in wixii horta la akhristo, wax walba in la akhristo ayaa ka horeysa inaa la buubuuxiyo. Dadka waa ogsoonahay, dadka biif markaabay ku cararaan buubuuxitaanka sheyga, laakiin intaa wixii buubuuxin ina akhrisid ayaa muhiim ah oo ana nagula talin lahaa. Mar walbana waa nii sheegaa, waayo hadhow toole waxa weeyaan anaad isoo weydiisaan. Halkana wax walbaa ku qoran, luuqad aliyo luuqadaad dootidna waa ku turjuman kartaa, waadna ka dhigan kartaa, waa u bedelan kartaa. Just adduunku waa fudayd, wax walba way fudud yihiin. Adigu sii galgal baadh, aniga itusoo itaabsiye, waan ku tusay, sidan baa loo socdaa, sa halka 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 halkan baan ku yidhi. Marka adiga sameyso wixii ii xerey haddaa leedihid, dee lacagta xereystaas ka bixine. Adduunka wax bilaasha ma jiro. Waa isoo contact garayna, linkiga Gmailkaga meesha yaala. Xasano inay xariistaa rabaa way odhani, waa heshiinaynaa, waa ku xereyna. Marka asxaabta qiimaha badan, muuqaaladan muuqaalo kaloo xiga insha Allah intaa ku kulmi doono. Like iyo share, subscribe, asxaabta u share gareeya muuqaalka insha Allah. Waa inoo muuqaalada dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.